Bismillah, maxkamaddu waa inoo furan tahay.
Ninkan waa Xasan Cadde oo laptopkii qaraxa ku rarnaa gacantiisii ku wada. Ninkaas saddexaad Cabdiweli wuxuu markaan weydiinay wuxuu noogu sheegay inuu yahay nin la shaqada ku cusub oo la shaqaaleyn rabo.
Maxkamaddu waxaan ka codsanaya gabagabadii, anoo ku raacsan saaxiibkay, in Maxamed Cabdi Cilmi apologies laga siiyo inta xaqdarrada oo ku xirnay, maxkamadduna xorriyaddiisa soo celiso.
Wax laga sheega ma lahan. Eedda labaad iyo midda saddexaadne waxba lagama sheegin, waana la caddayn kari waaye. Eedda Al-Shabaab ahna ayadana sidoo kaleeto waa la caddayn kari waaye. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in xurriyaddiisa loo soo celiyo.
Mudana guddoomiye, waxaan codsanayaa in muwaadinkaas la sii daayo haddaynan jirin dembi kalaantoodoo loo heesto, mana jiro dembi kaloo loo heesto oo lagu soo eedeeyey.
Waxay tala meel martaa maamulna ku hagaagaya.
Mujtamacu siduu rabiyo markii la hela garsoor.
Waxay tala meel martaa maamulna ku hagaagaya.
Mujtamacu siduu rabiyo markii la hela garsoor.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida shacabku way mahadiyeen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida shacabka way mahadiyeen.
Ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aan ugu magac darnay weerarkii hawada ee D3-159 iyo hufnaanta garsoorka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. 2dii bishii labaad ee sanadkan ayay ahayd markii duulimaadka diyaaradda Daalo D3-159 uu qof naftii qarribaha isku dhex miidaamiyey, isagoo doonayay inuu hawada sare ku xasuuqo 79 qof oo rakaab ah, duuliyaha diyaaradda iyo saddex qof oo shaqaalaha diyaaradda ka mid ah. Hase yeeshee qaraxaasi fashilmay uma noqon sidii ay doonayeen nafti qarribaha iyo shabakadii soo abaabushay ee yoolkoodu ahaa inay xasuuqaan rakaabka diyaaradda, islamarkaana uu xirmo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Saldhigga booliska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxay maalinkaasi markii ay diyaaradda qaraxa ka dhex dhacay soo gudbiyeen warbixin ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Kadib warbixintaasi ayaa kooxda sida gaarka u tababaran ee booliska Soomaalida Jad iyo khuburo caawinaysay bilaabeen baaritaan ku aadan arrintan, waxayna ka bilowday baarista inay tiro koobaan rakaabkii diyaaradda saarnaa oo ahaa 80 qofood, taasoo ka duushay 11:35 AM garoonka Muqdisho, iyadoo duulimaadkeedu ahaa Muqdisho Jabuuti. Hase yeeshee markay hawada gashay diyaaraddu qiyaastii 3000 ilaa iyo 5000 oo fiid ayna marayso hawada degmada Balcad ayaa qarax ka dhex dhacay diyaaradda. Qaraxaasi awgiis waxaa diyaaradda gooni uga dhacay naftihalligihii watay qaraxa, taasoo sababtay inay diyaaraddu dib ugu soo noqoto garoonkii ay ka duushay qiyaastii saacaddu markay ahayd 5:45. Kooxda jid ee booliska iyo khubaradii caawinaysay waxay baaris ku sameeyeen goobtii uu qaraxa diyaaraddu ka bilowday. Kooxdu waxay halkaasi ka heshay haraa burbur laabtoob, haraaga googo'a boorsada laabtoobka iyo qaybo ka mida hilib, lafo bini'aadam iyo dheecaan DNA. Shabakadii soo abaabushay weerarkii hawada ee Daalo waxay ka tirsanaayeen ugus, waxayna isugu jireen ganacsato, shaqaale garoon iyo shakhsiyaad kale. Waxayna shabakadan qorsheynayeen weerarkan inay sameeyaan 1dii Februari oo ay baaqatay diyaaradda Turkish Airline, ayna doonayeen inay saaraan ismiidaamyaha iyo qaraxa, sida ku cad muuqaalka CCTV-ga ee garoonka. Cabdiweli oo ah shakhsiga labaad ee agaasime weerarka hawada ee Daalo waxa uu soo geliyey laabtoob uu qarax ka buuxo garoonka, isagoo isku dayay jihooyin dhowr ah inuu ka soo galo garoonka. Waxaana la socda Cabdiweli nin kale oo lagu magacaabo Xasan Cadde, kaasoo aan ka mid ahayn shaqaalaha garoonka, laakiin uu Cabdiweli dadka u baray inuu ka mid yahay shaqaalaha hay-adda duulisiya saadaasha hawada.
1-dii bishii labaad 2016-ka, abbaaro 19-kii iyo 11 daqiiqo ayaa Cabdiweli iyo Xasan Cadde oo wada socda ay soo wada galeen gudaha airboortiga. Xasan Caddana waxa uu gacantiisa ku waday laptop, balse intaysan soo gaarin albaabka ay ka galaan shaqaalaha Favori, waxaa laabtoobka gacantiisa kula wareegay Cabdiweli si ay ugu suuro gasho inuu u gudbiyo laabtoobka qaraxa xambaarsan gudaha airboortiga. Waxayna wada yimaadeen albaabka, hase yeeshee waa loo diiday inay wada galaan gudaha. Cabdiweli ayaa waxa uu la soo baxay aqoonsigiisa shaqaalanimo, waxaana uu tusay waardiyihii albaabka joogay si loogu ogolaado in isagiyo saaxiibkiisa Xasan Cadde ay gudaha wada galaan, waase laga diiday. Cabdiweli wuxuu la soo baxay mobayl nooca loo yaqaano Nokia oo kalarkiisu buluug yahay, kuna hadlay daqiiqado, moobaylkaasi oo ahaa midka gaarka u ah ee uu ku fulinayo howlihiisa, asxaabtiisa ay shabakadda wadayihiinna kala xiriirayay, sidoo kalena si gaara ugu hagayay howlaha qaraxan. Cabdiweli iyo saaxiibkiis Xasan Cadde marka ay u suurtageli weysay inay albaabka ka galaan, waa ay ka soo laabteen, waxayna u dhaqaaqeen dhinaca albaabka loo yaqaano Amison Gate, laakiin ma suuro gelin. Waxaa ka soo gala oo keliya Cabdiweli oo xambaarsan laabtoobka qaraxa. Markii uu ka soo galay albaabka Amison Gate, Cabdiweli waxa uu soo maray waddada runwayga, kuna yimid albaabka ay ka baxaan rakaabka diyaaradda raacaya, isagoo u soo gudbay gudaha terminaalka iyo maqaayadda cabitaanka iyo cuntada fudud ay ka cunaan rakaabka diyaaradda sugaya inta laga gaarayo wakhtiga duulista. Cabdiweli gudaha waxaa ku sugaya isagoo laabtoob haya saaxiibkiis Xasan Cadde oo uu kaga soo tegay bannaanka, isagoo sugayey inuu soo galo soona maro hubinta baarista dadka caadiga ah, maadaama uusan wadan laabtoob iyo wax laga shakin karo toona. Saacaddu markay ahayd 19-kii 41 daqiiqo ayaa Xasan Cadde waxa uu soo hor istaagay hubinta baarista dadka caadiga ah ee scan mashiinka loo yaqaano, wuxuuna u soo gudbay kuraasta ay fadhiistaan rakaabka baxaya oo ay ku ballansanaayeen Cabdiweli. Markii ay isku yimaadeen, waxay si wada jira ugu baxeen bannaanka hadhabaha diyaaradda, kana baxeen albaabka ay ka baxaan rakaabka fuulaya diyaaradda, iyagoo u leexday dhanka ujaadka ku soo degto, kuna maqnaa ilaa iyo 45 daqiiqo. Kadibna waxay ku soo laabteen gudaha howlka kuraasta ay fadhiistaan dadka rakaabka ee diyaaradda sugaya, iyagoo u gudbay dhanka maqaayadda cabitaanka iyo cuntada fudud ee gudaha garoonka. Waxayna halkaasi ku ballansanaayeen naftii qarribe Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle si loogu wareejiyo laabtoobka qaraxa. Cabdiweli oo markii hore hayay laabtoobka waxa uu ku wareejiyey Xasan Cadde inta uu uga imaanayo naftii halligaha. Daqiiqado ka hor inta aysan is arkin, waxaa koontaroolka hubinta soo maray naftii halliga Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle oo wata boorso laabtoob oo faaruq ah, isagoo soo maray baaritaanka lagu hubiyo dadka. Sida aad ka arkaysaan muuqaalkanna, waxa uu watay boorso ay ku dhex jiraan caday iyo waxyaabo la mida oo uu la galay gudaha garoonka. Kadibna wuxuu u soo gudbay gudaha howlka ay fadhiistaan rakaabka diyaaradda raacaya, waana uu fadhiistay. Cabdiweli waxa uu ka soo baxay gudaha maqaayadda, wuxuuna soo aaday nafti halligaha oo fadhiya kuraasta ay fadhiistaan rakaabka diyaaradda raaca. Kadibna inta u yeeray ayay israaceen, waxaana horreeyey Cabdiweli, nafti halligahana waa uu daba socday. Markay gudaha galeen, Cabdiweli waxa uu nafti halligaha u tilmaamay Xasan Cadde oo haya laabtoobkii si loogu wareejiyo. Nafti halligaha waxa uu u tegay Xasan Cadde, waxaana uu kala wareegay laabtoobkii qaraxa, wuxuuna ku xaraystay boorsadii faaruq ahayd. Cabdiweli iyo Xasan Caddana waa ayse soo raaceen, waxayna ka soo baxeen gudaha terminaalka. Daqiiqado kadib waxaa baaqatay diyaaraddii Turkish Airways oo maalintaasi la sugaya inay raacaan rakaab uu ka mid yahay nafti halliga Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle. Cabdiweli Maxamuud Macow oo ahaa madaxa amniga ee hay-adda duulista iyo saadaasha hawada, markuu ogaaday inay baaqatay diyaaraddii Turkiga ee maalinkaasi oo ahayd taariikhdu 1-dii bishii labaad 2016-ka, wuxuu fariin qoraaleed u diray agaasimaha guud ee hay-adda duulista iyo saadaasha hawada, waxayna u qornayd fariintu sidan: "Waxaan helay xog in Turkish Air heshay xog diyaaradeed in la qarxinayo ayna qarisay, markaana ay rabto inay ku sahmiso kuweenna, Jabuutina ay kala wareegto rakaabka. Waa xasaasi, only for your report." Cabdiweli isagoo rabo inuu marin habaabiyo agaasimaha guud ee hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ayuu wuxuu qoray fariin qoraaleedkaasi, hase yeeshee ma aysan noqon fariintaasi mid gaarta agaasimaha.
Naftii halliga Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle markii ogaaday inay baaqatay diyaaraddii waa uu soo baxay, waxaana uu soo istaagay bannaanka. Waxaa ka hor yimid nin tagsiila ah oo ka shaqeeya bannaanka garoonka diyaaradaha. Wuxuu la hadlay naftii halliga Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle isagoo doonaya inuu qaado, maadaama ay baaqatay diyaaraddii uu raaci lahaa. Hase yeeshee oday Boorle waa uu ka diiday inuu raaco, laakiin waxaa la hadlay dad aan la arkayn oo taagnaa meel iyaga u muuqata. Kadibna sidaas ayuu oday Boorle ku aqbalay inuu raaco tagsiilihii markii hore uu ka diiday inuu raaco, taasoo u muuqatay in la amray inuu aqbalo inuu raaco gaarigaasi. Maalin kadib marka ay diyaaraddu baaqatay oo ahayd 2dii bishii labaad ee sanadkan 2016-ka, waxaa sidii maalintii koowaad oo kale garoonka u soo galay Cabdiweli Maxamuud Macow iyo saaxiibkiis Xasan Cadde oo wata laabtoobkii. Hase yeeshee markaan Cabdiweli iyo saaxiibkiis waxay u gudbeen albaabka loo yaqaano Miro Gate ama albaabka jaadka, waana ay ka soo galeen, waxayna soo mareen dhabaha diyaaraduhu ay ku ordaan, iyagoo ka soo galay albaabka ay ka baxaan rakaabka diyaaradda raacaya. Cabdiweli waxa uu ku haray gudaha, Xasan Caddana waxa uu u soo baxay dibadda. Daqiiqado kadib waxaa dib ugu soo noqday gudaha garoonka Xasan Cadde uu la socdo sargaal boolis oo ka tirsan saldhigga ayroboorka. Xasan Cadde waxa uu soo maray kontaroolka hubinta laabtoobkii uu watana, waxa uu soo mariyey labada iskaan ee mashiinada ah ee wax lagu baaro, iyadoo shaqaalaha mashiinadaasna aysan qaban qaraxyadaasi la dhex marsiiyey sababo la xiriira feejignaan la'aan iyo taxadar xumo, iyadoo ay jirto khibrad la'aan la xiriirta aqoontooda qaraxyada oo aan gaarsiisnayn heer ay qabtaan qarax dhagartan oo kale loo diyaariyey. Laabtoobka qaraxa uu ku xirnaa waxyaabaha ku jiray waxaa ka mid ahaa, sida uu caddaynayo mashiinkii la dhex marsiiyey, bateri aan hayn kii loogu tala galay oo 9V ah, qarxiyo baaruud ama detonator marked waxa loo yaqaano, fiilada isku xiraysa qarxiyaha iyo bateriga, godka CD-ga oo ay ka muuqato baaruud ama waxa loo yaqaano color organic explosive. Xasan Cadde markii laabtoobka sidaas uu qaraxu ugu xiran yahay la soo gudbay, wuxuu yimid maqaayadda cabitaanka iyo cuntada fudud oo uu ku sugaya Cabdiweli. Markii ay isu yimaadeen laba xidiglihii waa uu ka haray Cabdiweli iyo Xasan Caddana waxay wada galeen gudaha maqaayadda. Daqiiqado kadib waxaa soo galay maqaayadda naftii hallige Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle oo sidii 1dii bishii labaad 2016-ka oo kale u soo wada maray baarista, isagoo wata boorso laabtoob faaruq ah oo aan ku jirin wax laabtoob ah, gacantana ku watay ul baakoorah, isagoo soo maray mashiinada wax lagu baaro. Waxaana uu furay xitaa suunkii u xirnaa markii uu dhex maraya mashiinka wax lagu baaro. Kadibna waxa uu suunkii u xirtay sida macawista loogu xirto, isagoo aan dhex marin meelaha loogu talagalay surwaalka in la dhex marsiiyo suunka. Wuxuuna soo aaday halka ay ku wada ballansanaayeen Cabdiweli Maxamuud Macow, waxayna isaga hor yimaadeen maqaayadda cabitaankii cunnada fudud, iyagoo halkaasi ugu dhiibay ismiidaamiya Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle laabtoobkii qarax ahaa. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh ayaa iiga warramay siday ugu guulaysteen baarista arrintaasi booliska Soomaaliyeed.
Mar haddii xaalad dhacdo, marka hore booliis ahaan goobtii shilka ka dhaca la tagaa, waxaa la qiimeeyaa sida xaaladda ay u dhacday. Marka isla markiina waxaa la helaa warbixin hordhaca oo ku saabsan in fal dhacay. Kadibaa waxaa loo gudbaa qaabkii kale oo ahaa falkan dhacay muxuu noqon karaa, ma fal argagixisaa, ma fal loo adeegsaday wax qarxa, ma fal kala. Yani marka runtii hogaanka baarista dembiyada ee booliiska oo ay gacan siinayaan muxuu ahaa dhalinyarada loo soo tababaray habka cusub ee loo kontaroolo markii meel shil ka dhaco, shilka noocuu raba ha ahaado. Markuu shil dhaco, wuxuu hadda booliiska Soomaaliyeed uu ku guuleystay in loo tababaro oo qalabkii lagu qaadayey marag muujinta meesha falkaas ka dhacay soo ururintiisa, oo aad runtii aad garan kartid, yani muddo badan dhib aan ku qaban jirna, waayo haddii xaalad dhacdo meesha waa lagu yaacaa, dad badana imaada. Marka tan waxaan u maamulnay si aad iyo aad u qurux badan oo Daalo korkeeda ayuu falka ka dhacay. Marag muujintii laga soo qaaday, oo hadday ahaan lahayd ma arkano dhiig iyo waxyaalaha bani aadamka kaga go'ay, iyo hadday ahaan lahayd waxyaala qarax loo adeegsado u eg oo ah yacni waxa kan loo yaqaano maadooyinka laisku keenay, iyo laptop oo burburay. Marka arrimahaas kulley un waxaa waaye kiiskii si fiicana loo baaray, haddana maxkamaduu jira.
Cabdulaahi Xaashi Cabdi Carays oo hadda baxsad ka ah hay-adaha ammaanka waa gacanta koowaad ee weerarkii hawada Daalo. Waa howlfuliyaha Ugus ee Muqdisho. Waxa uu ku gamban jiray inuu yahay ganacsado, isagoo u qaabilsanaa Al-Shabaab qaadista lacagaha baadda ay ka qaadaan ganacsatada iyo shirkadaha. Waxa uu sidoo kale ahaa maalgeliyaha weerarada argagixisanimo ay ka sameeyaan Muqdisho iyo diyaarinta gawaarida qaraxyada ay u isticmaalaan Ugus. Waxa uu ahaa sidoo kale maskaxdii ka dambaysay in la qarxiyo diyaaradda Daalo si loo xidho garoonka diyaaradaha Muqdisho, islamarkaana go'doon loo geliyo caasimadda Muqdisho. Halkan waa afariirdoodka Xamarweyne, waa bartii ay ku taallay carwada Carays ee lagu diyaarin jiray qaraxyada. Wiilashanna waxay ahaayeen gacanyarayaashii Carays oo u gedi jiray carwada, waxayna hadda ku xiran yihiin xabsiga dhexe ee Muqdisho, laakiin kama aysan warhayn dhagarta Carays halkan ku maleegayo, waxayna mareen habka cadaaladda. Waxay carwadan qaban jirtay shaqooyin ay ka mid tahay in lagu dhex diyaariyo habeenkii qaraxyada, inay dhigtaan bastooladleyda Ugus hubkooda, in lagu siiyo lacagaha dhagarqabayaasha Ugus iyo in lagu aruuriyo lacagta baadda ay Ugus qaataan. Carays oo hadda baxsad ku maqan waxaa laga soo qaaday gurigiisa naqshadan, taasoo ah tii lagu qorsheeyey weerarkii hawada ee diyaaradda Daalo D3-159. Waxaa ka muuqata kursiga uu ku fadhiisanayo diyaaradda ismiidaamiye Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle si ay u suurto gasho inuu gaaro qaraxa haanta shidaalka diyaaradda, taasoo sababaysa inay gebi ahaanba burburto diyaaradda. Saacaddu markay ahayd 18:35, taariikhduna ahayd 2dii bishii labaad, waxaa hoggaanka baarista dembiyada CID la keenay meydka nin lagu sheegay inuu diyaaradda ka dhacay markay qaraxday, oo qaar jirkiisa ka mid ah ay maqan yihiin oo ay soo heleen dad reer miyi ah oo ku nool nawaaxiga degmada Balcad, ayna keeneen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaa deganaa. Kooxda Jidya khubaradoodu marka ay tirakoob ku sameeyeen rakaabkii saarnaa diyaaradda, waxay ogaadeen in qofka maqan ee diyaaradda ka dhacay uu yahay Nafti Qariba Boorle. Kooxdu waxay baaris u dirtay nooca otaabsiyaha loo yaqaano haraaga maydka iyo qaybo ka mid ah hilibkiisa oo laga helay kursigii qaraxu ka bilowday korkiisa, si loo ogaado sababta qaraxa. Baaristii haraagii maydka, dhakhtarka wuxuu soo caddeeyey inuu ahaa nin sitay qarax explosive, kadib markii jirkiisa laga helay baaruud ayna islahaadeen dheecaankii laga dulqaaday kursigii uu ku fadhiyey naftii qaribaha. Nafti qaribe Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle waxa uu watay baasaboor Soomaaliya, nambarkiisuna uu yahay B00491307950. Wuxuuna soo baxay baasaboorkan 26-kii bishii koowaad 2016-ka, iyadoo loogu sameeyey habka onlineka. Waxaana u dalbay baasaboorkaasi samayntiisa nin ganacsi ku haysta Muqdisho, waxaana dalabkaas baasaboorkaasi u keenay isaguna nin kale oo ka ganacsada gaadiidka, kaas oo isagu lagu magacaabo Cali Nuur Salaad, iyadoo ninkan ganacsadaha baabuur dhowr ah oo horey looga gaday ay qarxeen. Waxaana u fudeeyey samaynta baasaboorkaasi nin ka tirsan shaqaalaha hoggaanka socdaalkii jinsiyadaha Soomaaliya, iyadoona ay ku baxday samaynta baasaboorkaasi lacag dhan $250. Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, taliyaha hoggaanka socdaalkiiyo jinsiyadaha Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey dhinacooda sida baasaboorkaasi xafiiska socdaalka uga baxay, isagoona taliyuhu caddeeyey inay shuruud adag ku bixiyeen baasaboorka.
Sarkaal ka tirsan immigrationka ayaa ii yimid, wuxuu yidhi: "Taliyow, ninkan abtigay waaye, waa jiran yahay, cudurkan kansarka u qabaa, ma imaan karo mana keeni karo, maxaad ka leedahay?" Waxaan u malaynayaa taas aniga mas-uuliyaddeedan ka qaatay. Halkaas tag, soo qor inuu abtigaa yahay, mas-uul adiga ah ka tahay. Wuu soo qoray. Tees sanaha sawirkiis kusoo dhejiyaan in adiga tahay qofkan warkaan qoray. Wuu ku dhejiyey. Haddii uu hadda magalshi tagi lahaa waa la siinahay, sooma? Laakiin ninkaas xaqiiq la'aan wax laguma siin. Ninkii marka sarkaalka ahay hadduu shaab yahana waa shaab, maxkamadda ku caddayn doonto. Hadduu tuug laalush qaatay oo laalush la siiyena asay ku caddaane. Dembigaas marka meelay leedahay immigrationka ma laha. Nin baa qaaqaray ninka in las aaminna way fiican tahay, in las aaminana kasii fiican, hadda mar las aamini doono. Laakiin dadaalkaan samayna maxay tahay? Cabdullaahi Gaafo Maxamuuda la yidhahda, anaa ka wakiil abtigay waaye, sawirkaada ku dheji, waa ku dhejisay.
Wax alla wixii kale alka mas'uulka ah, wixii ka yimid mas'uulka yahay, markaas loo ku jiraa. Markaasaa asaa mireeda guranayo. Haddii kale, haddii hadduu tegi lahay meesha baasaboorada, qof Soomaaliya waa dhinac baasaboor rabaa, waa la siinahay, soo maha? Marka aniga hay'ada nabadgelyada waxaan leeyahay, ninkan weli waxaa dhiman in wax laysu sheego.
Jenaraal Gaafow waxa uu dhinaca kale sheegay inay adkeeyeen habka bixinta baasaboorada, islamarkaana ay dhici karto mararka qaarkood duruufo qasbaya in online lagu bixiyo baasaboorada sababo la xiriira muwaadiniin Soomaaliyeed oo caalamka ku kala firirsan.
Onlineka hadda waa joojinay, laakiin wax la joojin kara ma. Hadda dhibaatada ugu weyn oo bini aadamka ayaa jirto. Hortiisaba online waxaa loo keena waxaa waaye qof meel qof dhiman hadda haddii oo shil dhaco oo qof kooma galo oo takhtar yidhaahdo qofkaan lama daawo kara, hala qaado, maxaad samaynaysaa? Maxaad samayn kartaa? Waxba lama samayn karo. Minuu dhinto miya? Waa in loo helaa habka loo siyaa baasaboorka online la yidhahdaa. Kow, hadda problemka weyna taagan markaan joojinay, 37 dhallinyaraha oo Filibiin wax ku barato oo jaamacadaha ku jiro oo qaarkood ay yihiin semesterka lixaad iyo toddobaad ayaa baasaboorda ka dhexeen. Haddayna baasaboor loo cusboonaysiin aan baasaboor haysanina, waxaa waaye jaamacadda ninka wuu bardareynaya. Marka online sideeda waxaa loogu talagalay in dhibaato looga fujiyo qof ee looguma talagelin in wax permanenta noqdo. Permanenta maahan, permanentii waa ka joojinay. Tii kale ee ahayd dadkaan dhimanna sidaa loo raadinaya jidkii hore ka duwan.
Nafti halligaha tigidhkiisa waxaa laga soo jaray Angola kaash ahaan, socodkiisuna wuxuu ahaa Muqdisho Istanbul, Mumbai Hindiya. Waxaa 3 maalin kadib qaraxii diyaaradda Daalo 5-tii bishii labaad 2016-ka, saacaddu markay ahayd 9:30 subaxnimo, qarax lagu dhejiyey gaari uu waday Xasan Maxamed Axmed Xasan Cadde. Baabuurkaasi waxaa lahaa Cabdiweli Maxamuud Macow. Qaraxaasi oo sababay inuu geeriyoodo Xasan Cadde, taasoo noqotay mid lagu doonayay in kiiska la xiriira diyaaradda D359 lagu soo afjaro oo aan la helin xog la xiriira qaraxa. Maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Jenaraal Cabdi Ashkir, ayaa tan iyo markii loo idmay maamulka garoonkaasi waxa uu sheegay inuu wax badan ka bedelay habka ammaan ee garoonka diyaaradaha.
Garoonku waxyaabo kala duwan baa amniga laga sameeyey. Inkastoo markii horeba amniga laga shaqayn jiro, garoonka amnigiisu uusan xumayn, haddana waxyaabo lagu dardaray baa jira. Waxaa ka mid a marka ugu horeysa waxaa la fariisiyey guddiga la guddiga ammaanka garoonka oo iskugu jira qeybaha kala duwan ee garoonka ka howlgala, ilaa UN, ilaa qeybaha amniga ee kala duwan, immigration, booliiska, nabad sugidda, shirkaddan garoonka terminalkiisa hadda gacanta ku hayso Favori la yidhaahdo, muxuu ahaaye, Scama civil aviationka. Guddi la yidhahdo guddiga ammaanka garoonka oo fariista shir toddobaadla ah baa jira. Haddii loo baahdana waa laga soo hormariyo ay wax yimaadaan. Guddigaasa waxay ka arrimiyaan ama ka taliyaan hab u dhaqanka ama habka uu u shaqaynayo garoonka kan ugu habboon. Fikiradaa la isku darsadaa. Fikirada markii la isku darsaday, hadday tahay dhanka maamulka iyo hadday tahay dhanka amniga, fikirada ay isku darsadaan baa la fuliyaa. Maxaa ka fulay, maxaana ka fulin, oo waa talo dadka garoonka ka wada shaqeeya ama qeybaha garoonka uu ka kooban yahay ay isweydaarsadaan wey. Waxaa kale oo aan wax ka bedelay, waxaa la joojiyey oo gebi ahaanba la mamnuucay hubkii lala soo geli jiray garoonka, irdaha lagala soo galo garoonka. Arrintaas waxaan iska kaashino, gacan weyn naga siiyey ciidanka AMISOMta iyo ciidanka kaleeto amniga ka shaqeeya oo garoonka amnigiisa gacanta ku hay, sida booliska iyo nabad sugidda oo kaleeto. Hubka waxaa lagu soo reebaa irdaha fogfog oo laga soo galayo garoonka yaa lasoo dhigaa. Hawshaasi waxaa hirgelinteeda qeybta ugu horeysa ka qaatay oo ka kooba ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda, ciidanka madaxtooyada, ciidanka golaha wasiirada, xildhibaanada la socda, taliyaasha ciidanka. Halkaasaa lagu soo reebaa. Qofku wuxuu soo gelayaa staafkiisa gaarka iyo gaarigiisa gaarka ay soo wato, wuu ka adeeganaya. Haddii ay dhacdo in loo baahdo qoryana, ciidanka amniga ama labo ama saddex gaari baa lala hadlaa, waxaa la sheegaa qoriga noociisa iyo dadka wata, waa lasoo daayaa. Marka taas waa ku guuleysanay oo hubkii garoonka dhexdiisa waa laga daayey. Waxaa kaloo la joojiyey dadkii dadka iska soo dhaweynayay oo garoonka waxaa soo geli kara dadka dhoofaya ama dadka ka shaqeeya, dadka dhoofaya ama dadka ka shaqeeya, dad kale waa la reebaa oo meelo lagu reebay leeyihin. Intaas haddii la sameeyey oo ay saas jirto, Waxaa kale oo amniga qayb ka ah oo lagu soo kordhiyey garoonka ilaa intii shil ka dhacay kadib, xayawaanaadkan aad wax u uriyo oo eyga ayaa lagu soo kordhiyey oo tababaro fiican qaba. Markii iskaanada la mariyo oo wax walba la mariyo, isaguna tababaro gaar oo waxyaabaha qaraxyada laga sameeyo oo kaleeto ku tababaran yahay, inkastoo tababaradooda ay kala duwan yihiin, kuwaasna waa lagu soo kordhiyey garoonka.
Jenaraal Cabdi Ashkir waxa uu dhinaca kale sheegay inuu garoonku sugayo inuu dhowaan soo gaaraan duulimaadyo caalami oo la mid ah kuwa Turkish Airline.
Iyada oo dadaal hor leh lagu daray arrintii, kuwo kamidana way qaateen oo rajaan waxaan ka qabnaa mar dhow inay bilaabato diyaaraddii la oran jiray Turkish Airline, inay bilaabataan rajo ka qabnaa mar dhow. Shirar baan gallay, wadatashi baan yeelanay. Iyada laftigeeduna markay aragtay isbedelka iyo sida wax looga bedelay garoonka oo ay aragtay inay aamini karto, mar dhow baan rajaynaa inay bilowdo, mar dhow haddii Ilaahay wiigan soo socdo.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliska Soomaaliyeed ee JID ayaa iyaguna waxa ay wax weyn ka bedeleen amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Kooxda sida gaarka u tababaran ee booliska ee JED ayaa iyaguna inta aan la gaarin mishiinada wax lagu baaro, waxa ay barxadda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku baaraan dhammaan qalabka la saarayo diyaaradaha ka duulaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, taasoo ka mid ah xaqiijinta amniga. Taliya ku-xigeenka kooxda JID ee booliska ee iyagu hadda ka howlgala gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa isna iiga warramay isbedelada ay ka sameeyeen gudaha garoonka.
Dhinaca amniga, sida haddii aan kaaga warramo, booliiska uga sameeyey horumarka waa si okay ah, heer sare ah. Sideeda bannaan booliisku meel walba uu joogo wuxuu leeyahay shaqa wada si joogto ah loo leesula qabto. Haddaadan adi arkaysid oo inta ka shaqaynayo ama aan ku howlanahay baaritaankan wixii baasajeeriyahoo dhammoo baxaya, anigu si toos ah ayay waxaa ila xiriiraya taliyaha saldhigga iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wixii dhan oo meeshan wax dhinho caqabada haddii aan aragno ama baag aan la kulanno ama wax kale aan la kulanno, waxaa isla markaas waxaa go'aan ka gaaraya deg deg ah oo toos ula xiriiraya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Annaguna shaqadayna heegan ayaan u nahay mar kasta. Meeshan ilaboorkan shaqadeeda waxay u socotaa, booliiska oo uga howlgalaa ama macnaha u qabtaa si habsami leh. Shacabka waa arkaysaa, macnaha maaragtay maantoo dhammaad kusoo dhex jirtay. Sidaas calaa awgeed waad ka warrami kartaa adiga naftirkaaga Afrika booliiska dhibka ay hayaan iyo sida ay u kala gudbinayaan shacabka, sida ay macnaha maaragtay ugu heelanka ay yihiin. Sidaas awgeed waxaan kuu sheegayaa ama macnaha maaragtay ku farayaa in booliisku dhabarka oo u xirtay in uu shacabkiisa ka samato bixiyo wixii dhibaato ah. Sidaas calaa awgeed booliisku wuxuu hayaa howl muhiim ah, taliyaha ciidanka booliiskuna oo u leeyahay heegan.
Qabaqaabiyaashiyo ciidamada qalabko, qabaqaabiyaashiyo ciidamada qaranko, mar haddii aad qabataan sida qoryaha ushida. Qabaqaabiyaashiyo ciidamada qalabko, qabaqaabiyaashiyo ciidamada qaranko, mar haddii aad qabataan sida qoryaha ushida.
Halkan waa hoygii uu ku noolaa Cabdiweli Macow, waana barta uu ku diyaarin jiray dhagarta garoonka, isagoo gurigan ay ugu imaan jireen horjoogayaal ugus ah oo la diyaariyey mu'aamarada qaraxa. Waxayna gurigan qoyska Cabdiweli ka guureen markii isaga la qabtay sababo la xiriira xaafadii oo dhan oo ka shakisay gebi ahaanba qoyska, loona arkay inay dhibaato ku yihiin amniga dadka deegaanka. Taariikhdu markay ahayd 13-kii bishan, waxay kooxda booliska ee JAD u tageen baaritaan hoggaanka baarista dembiyada NISA, halkaas oo ay ku xirnaayeen maxaabiista loo haystay kiiska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxayna halkaasi kula kulmeen kooxda JED Cabdiweli, iyagoona halkaasi uu Cabdiweli u caddeeyey inay wada socdeen isagii Xasan Cadde, kadib markii Xasan Cadde uu sheegay inuu doonayay in laabtoob uu u dhibo wiiluu adeeru yahay oo jaamacad ka dhigta dalka Hindiya, uuna rabo in laabtoobkaasi loo dhiibo nin la yidhaahdo Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle, kaasoo uu sheegay inuusan aqoon u lahayn, hase yeeshe uu isbaray Xasan Cadde. Sidoo kale Cabdiweli waxa uu u sheegtay kooxda JED ee booliska in Xasan Cadde iyo isaga ay saaxiibo ahaayeen, weliba Xasan Cadde uu ku noolaa guriga Cabdiweli inta badan, kuna wada qayili jireen, turubna ay ku wada ciyaari jireen labadooda iyo rag kale. Waxaase baarista boolisku ay caddaynaysaa inaysan waxba ka jirin cunuguu dhalay Xasan Cadde oo laabtoob loo dhiibayay, sidaasna ay xaqiijiyeen qoyskii Xasan Cadde oo booliska Soomaaliyeed ay qoraallo ka sameeyeen. Kooxda booliska JED waxay gebagabadii baaristooda ka soo saareen natiijadan kadib marka ay si dhaba u baareen kooxda JED, tixraaceena dhaqdhaqaaqi kaamirada CCTV ee ku xiran garoonkii hareerihiisa, arkeenna qaabka qaraxa diyaaradda uga dhex dhacay, xog ururin badanna sameeyeen, ay u soo baxday in Cabdulaahi Xaashi Carays iyo Cabdiweli Maxamuud Macow ay ahaayeen kuwa abaabulay qaraxa diyaaradda Daalo D3-159. 1, Carays wuxuu ahaa maalgeliyaha abaabulka qaraxa diyaaradda iyo qaraxyo badan oo ka kala dhacay hoteelada sida Jaziira, SYL, Central Hotel iyo Maka Almukarama, una shaqaysanayay qaab ganacsada, hase yeeshee baxsaday 2dii bishii labaad ee sanadkan kadib qaraxii diyaaradda Daalo. 2, Cabdiweli Maxamuud Macow wuxuu ahaa shakhsiga ugu muhiimsanaa ee fududeeya qaraxa diyaaradda Daalo D3-159, isagoo adeegsanayay Xasan Maxamed Axmed Xasan Cadde, kaasoo ugu dambayntiina ku geeriyooday gaari qarax loogu xiray. 3, naftihaliga Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle wuxuu ahaa xambaarsadaha qaraxii diyaaraddii Daalo, sida ku cad muuqaalka sawirka CCTV-ga iyo baaritaanka kooxda booliska JID. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya darajadeeda koowaad ayaa la hor keenay eedeysanayaashan oo tiradoodu ay dhan tahay 14 iyo eedeysano maqana ah oo galdacwadeedkiisa isna la keenay maxkamadda taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii afaraad ee sanadkan. Waxayna maxkamaddu maalinkaasi dhegaysatay kiiska eedeysanayaashan, iyadoo ugu dambayntiina guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ku dhawaaqay inay maxkamaddu xiran tahay, mar kalena kiiskan la dhegaysan doono. Kadibna eedeysanayaasha waxaa loo wareejiyey xabsiga dhexe ee Muqdisho.
Dhegaysiga dacwada la xiriirta 15-ka eedaysane intaas ayay ku dhan tahay. Go'aankana maxkamadda ayaa dib ka soo saari doonto hadduu ila yidhaahdo.
22-kii bishii shanaad ayaa haddana mar kale la dhegaystay kiiska eedeysanayaasha, iyadoo xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya ay gudbiyeen eedda loo haystay mid walba oo ka mid ah eedeysanayaashan. Waxaana maalinkaasi uu guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ka hor akhriyay maxkamadda eedda loo haysta kooxdan, iyadoo sidoo kalena eedeysanayaasha mid mid loo weydiiyey ku lug lahaanshahooda arrintan. Waxaa sidoo kale maxkamadda la hor keenay markhaatiyaal ka marag furaya kiiskan, iyadoo sidoo kalena la dhegaystay dooda abukaatayaashii difaacayay eedeysanayaasha oo iyaguna halkaasi ka jeediyey doodooda.
Maxkamaddu waxaan ka codsanaya gabagabadii, anoo ku raacsan saaxiibkay, in Maxamed Cabdi Cilmi apologies laga siiyo inta xaqdarrada oo ku xirnay, maxkamadduna xorriyaddiisa soo celiso.
Wax laga sheega ma lahan. Eedda labaad iyo midda saddexaadne waxba lagama sheegin, waana la caddayn kari waaye. Eedda Al-Shabaab ahna ayadana sidoo kaleeto waa la caddayn kari waaye. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in xurriyaddiisa loo soo celiyo.
Mudana guddoomiye, waxaan codsanayaa in muwaadinkaas la sii daayo haddaynan jirin dembi kaleantoodoo loo heesto, mana jiro dembi kaloo loo heesto oo lagu soo eedeeyey.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyadoo dhuuxaysa nuxurka dacwada kana baaraandegaysa eedda mugga weyn ee lagu soo hoogay eedeysanayaashan, waxay dib u mudaysay mar kale dacwadda loo haysto eedeysanayaasha si loo helo caddaymo dheeriya. 24-kii bishii shanaad ayaa mar saddexaad la isugu soo laabtay maxkamadaynta shabakadda weerarka hawada, waxaana maalinkaasi la hor keenay maxkamadda dhaqdhaqaaqa CCTV-ga, iyadoo kooxdii ku howlanayd baarista kiiskan jid si faahfaahsan ugu sharaxday maxkamadda iyo dadweynihii ka soo qayb gala dacwadda sida ay wax ugu dhaceen gudaha eerboortiga ka hor qaraxa iyo shaqada ay qabteen Cabdiweli iyo Xasan Cadde. Waxaa sidoo kale halkaasi su'aalo ku weydiiyey saraakiishii baaray kiiskan abukaatayaashii u doodayay eedeysanayaashan oo tiradoodu gaaraysa 14 abukaate.
Intii uu socday dhegaysiga dacwaddan, waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida u yeertay Hakan Aydin oo ah madaxa amniga shirkadda Favori ee ka howlgasha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isagoo wax laga weydiiyey aqoonta dadka ku shaqaynaya iskaanada airboortiga. Hakan ayaa isku difaacay inay tababar ku filan siiyaan shaqaalahooda inta aysan u dhiibin shaqada mashiinka, isagoo maxkamadda hor keenay shahaadooyin ay siiyeen shaqaalahooda oo ku saabsan aqoonta ay u lahaayeen shaqada loo dhiibayay. Hakan ayaa ku dooday shaqaalaha ka shaqeeya shirkadda Favori inay dhammaantood soo maraan hubinta xagga amniga ee hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Ugu dambayntii, 30-kii bishan shanaad ee sanadkan 2016-ka ayay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya go'aan kama dambaysa ka gaareen dacwadda loo xiriirta qaraxii Daalo, waxaana go'aanka maxkamadda ku dhawaaqay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Ujeeddo xukun maxkamadeed. Taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii shanaad 2016, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Cabdiweli Maxamuud Macow, 49 jir ah, ina Faadumo Xaaji Nuur, ku dhashay Xamar, kaas oo lagu soo eedeeyey in isagoo madax ka ahaa amniga hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ee Aadan Cadde Airport uu 1-dii bishii labaad 2016 geliyey eeraboorka laabtoob qarax lagu soo xiray, una dhiibay ismidaamiye Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle, asagoo u diyaariyey in uu saaro Turkish Airways oo maalintaas lahayd duulimaadka Muqdisho Istanbul si uu isugu qarxiyo, balse ay baaqatay maalinkaasi diyaaradda Turkish. Sidoo kale 2-dii bishii labaad 2016 wuxuu mar kale soo geliyey gudaha eeraboorka laabtoobkii qaraxa ahaa, una fududeeyey ismidaamiye Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle inuu la raaco diyaaradda D3 159 oo lahayd duulimaadka Muqdisho iyo Jabuuti oo ay saarnaayeen rakaab 84 qofood ah, taasoo keentay inuu isku dhex qarxiyo ismidaamiye Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle xilli ay maraysay hawada sare ee degmada Balcad. Waxaa sidoo kale lagu soo eedeeyey Cabdiweli inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. 2, Carays Xaashi Cabdi ina Sareedo Maxamuud Maxamed oo maqano ah, waxaa lagu soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, uuna ahaa gacantii koowaad ee soo abaabushay isla markaasna maalgelisay qaraxii diyaaradda Daallo Airline oo loo adeegsaday laabtoob lagu soo xiray walxaha qarxa. Maxkamaddu markay aragtay eeddii xeeraalinta ciidamada qalabka sida oo ku xusneed qodobada 221, 297 iyo 255 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Maxkamaddu markii ay tix raacday dhaqdhaqaaqa muuqaalada ay duubeen kaamiradaha qarsoon ee ku xidhan eeraboorka Aadan Cadde oo uu ka dhex muuqday Cabdiweli Maxamuud Macow oo wata laabtoob qaraxa kuna jira gudaha eeraboorka Aadan Cadde. Maxkamaddu markay aragtay dembi muujinta ah naqshadda lagu qorsheeyey fulinta qaraxa diyaaradda oo laga soo helay guriga Carays. 2, dukumiintiyada loo soo gudbiyey maxkamadda oo isugu jira cadeymo laga qoray maragyada iyo shahaadooyin muujinaya aqoonta shaqaalaha ku shaqaynayay iskaanka. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada, xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacayay eedaysanayaasha, maxkamadda waxaa u caddaatay in Cabdiweli Maxamuud Macow, 2, Carees Xaashi Cabdi oo maqano ah ay wada yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay maxkamaddu xabsi daa'in. Sidoo kale Abshir Maxamed Macalin Axmed, Safiyo Cabdulaahi Xasan Cali, maxkamaddu waxay ku xukuntay min 4 sano oo xabsi ciidan ah. Liibaan Maxamed Yalaxow, Cumar Muxudiin Xuseen Qoorey, Maxamed Cabdi Cilmi waxay ku xukuntay min 1 sano oo xabsi ciidan ah. Bashiir Cabdulaahi Afrax, Cali Nuur Salaad Diiriye, Aadan Daahir Shiikhow waxay ku xukuntay min 6 bilood oo xabsi ciidan ah. Maxkamaddu waxay xabsiga ka sii daysay eedaysanayaasha kale ah Cumar Macalin Calasow, Cali Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan, Cabdulaahi Cabduqaadir Abuukar, Ismaaciil Maxamed Xirsi, Faarax Khaliif Cali Maxamed. Haddii aan loo haysan dembi kale, ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida shacabku way mahadiyeen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida shacabka way mahadiyeen. Waxay kala midhayaan midkii lagu xiro maliyo
midkii loo maragaye.
Intaan maadashada ku jiray sharcigu
Kumaquuniye.
Waxay kala midayaan midkii lagu xiro maliyo
midkii loo maragaye.
Intaan maadashada ku jiray sharcigu
Kumaquuniye.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay kiiska qaraxa Daala gelisay wakhti badan hubin, iyadoo ugu yaraan saddex mar dhagaysatay dooda dacwaddan si loo gaaro hufnaan cadaaladeed. Waxaana go'aanka maxkamadda uu noqday mid ay si weyn u soo dhoweeyaan dadka Soomaaliyeed, iyadoo weerarkii fashilmay ee diyaaradda Daalana uu ahaa mid Soomaali oo dhan saameeye, lana doonayo in lagu xiro garoonka Muqdisho. Wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdirasaaq ayaa guul ku tilmaamay sida kiiskan ay ugu guulaysteen baaristiisa hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya, loona geeyey cadaalad.
Arrintaas waxaa ka soo baxay kolleyt report weynna waa laga soo saaray. Xeer ilaaliyaha aniga shalay buu igu soo wareejiyey reportkii. Aniga iyo wasiirka duulista hawada ama aviationka ayaa loo baahan yahay marka inaan warqad ku xirno oo aan mar dhow soo bandhigno wixii soo baxay. Qaladaad badan waa soo baxeen dhinaca amniga airportka ah. Tallaabooyin fiican oo aan qaladaadkaas ku saxaynana waa qaadnay. Waxaan rajaynaa inaan reportkaas waxaan ugu talagalnay dee in yacni kalsooni shacabka Soomaaliyeed aan gelino, kow inaan kalsooni gelino oo dadka ka imaanayo dibadda ama diyaaradaha ahaadaano airlineska kaleeta imaanayo, inaan kalsooni gelino si ay duulimaadyadoodii dib ugu bilaabaan. Marka dhowaan waxaan soo bandhigi doonaa wixii ka soo baxay reportkaas isagoo qoraal ah ayaan miidiyahana waa la hadli doonaa, waana soo bandhigi doonaa. Marka waa dhammaystiran yahay. Dad badanna waa loo xirxiray, kolley waa la socotaan. Gaabis jiray meelo badan oo ay ka jireen, maxaa la yidhaahdaa, habacsanaan badanna waa la tilmaamay oo iyadana u baahan in la saxo, waana saxnay. Waxaan midda ugu weyn oon sameynayna waxay ahayd inaan hal qof oo coordinationkii amniga ama isku xirkii iyo isku dabaridkii amniga aeroboorka inaan hal qof mas'uuliyaddaas aan siino, halkaas qofna ay yacni la shaqeeyaan hay'adaha kaleeto ee meesha amniga ee ka wada shaqeeya aeroboorka, inay halkaas qof ay u report gareeyaan oo halkaas qof uu noqdo albaabkii laga galaya markay noqoto amniga aeroboorka, halkaas qof inuu noqdo. Dabcan tallaabooyin kaleeto oo soo socdo oo iyadana la raba in la hirgeliyo reportka markuu soo baxa kadib ayadana waa jirtaa. Laakiin runtii waxaan rabaa inaan ayagana u mahadceliyo tayada iyo tababarada ay qabaan hay'adaha amniga markay noqoto dhinaca baaritaanada. Baaritaanadaas aan sameynay oo lagu soo xaqiijiyey waxaa iska kaashaday ciidamada nabad sugidda, hay'adda nabad sugidda, booliiska qaybta CID da iyo qayb la yiraahdo JIT ama Joint Investigation Team qolo la yiraahdo. Waxaa gacan naga siiyey FBI da, inkastoo baaritaanadii hore oo dhan aysan wax luga ku lahayn.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa noqotay garsoor ay shacabku mahdiyeen, dembiilayaashuna ka baqaan in la horgeeyo, iyadoo lagu ammaanay inay ku sifowday cadaalad iyo hufnaan, taasoo keentay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku abaalmariyo dallacaad min hal darajo ah labada guddoomiye ee hogaamiye maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoo loogu xiray darajooyinka uu dallacsiiyey madaxweynuhu xafladuu soo agaasimay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayna ka soo qayb galeen talisyada ciidamada qalabka sida, ayaa taasoo lagu qabtay akadeemiyadda Jenaraal Kaahiye, iyadoo talisyada ciidamadan ay si wada jira ugu xireen darajada guddoomiyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaana ka hadlay xafladaasi taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Xaamud.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah haddaynu nahay ciidamada qalabka sida ee kala duwan oo runtii hoos imaada maxkamadda ciidamada qalabka sida in maanta aan ku soo wada dhoweyno saraakiisha madaxda ka ah maxkamadda ciidamada qalabka sida kulliyadda Jenaraal Kaahiye. Runtii kulliyaddaano loogu bartay in ay soo saarto rag difaaci kara waddanka oo uu ugu horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, meeshii lagu doortay ay tahay xildhibaanada. Sidaasoo kale xildhibaanada 275-ta hadda maanta hogaaminaya dalka, ayagana meeshaana lagu doortay xaruntaa maanta aan joogno. Waxaa maanta sharaf gaar ay u tahay sareeyo guuto Liibaan Cali Yarow iyo gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayagana maanta inay meeshaan ay ku qaataan. Waxaan rabaa inaan halkaan uga faa'iidaysto anigoo u mahad celinaya madaxa amniga wasaaradda gaashaandhigga, sareeyo guuto Maxamed Xaashi, oo asaga wakiilka ah taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo safar dibadda ugu maqan, iyo taliya xigeenka ciidanka asluubta iyo taliya xigeenka nabad sugidda oo intana dibadda ku maqan, inaan aniga aan maanta mathilo taliyayaashii asxaabtayda ahaa, ayagana ay ila soo dhoweeyaan oo darajadeena aan u xirno. Marka waxaan rajaynaynaa inaysan darajada darajo booliis noqonin, darajada waa darajada ciidamada qalabka sida waaye. Runtii way naga wada dhexaysaa, saasay maanta ay ku qaateen. Waxaan rabaa inaan halkaan aan weliba ugu xuso, waxaa iyadana maanta sharaf noo ah in ay ku soo biireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed tirada halkaas fadhiso aad arkaysaan oo ka baxay jaamacadaha iyo dugsiyada sare iyo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Anigu kelmad kale halkaan igama banaana. Waxaan rabaa inaan waxaan ku hadlaya magaca taliyayaasha ciidanka oo runtii iyo wakiisha anagoo ku ballansaneen arrintan, laakiin howlo qaran awgooda dalka dibadda uga maqan.
Guud ahaan barnaamijkeennii weerarkii hawada ee D3-159 iyo hufnaanta garsoorka ciidamada qalabka sida Soomaaliya waa naga intaa. Tan iyo intaan barnaamij midkan lamida ku kulmayno, anigii Maxamed Cabdi Foornaba waxaan idin leenahay nabaadiino.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida shacabku way mahadiyeen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida shacabka way mahadiyeen.
Yaa lasoo dhigaa hawshaasi. Waxaa hirgelinteeda qeybta ugu horeysa ka qaatay oo ka kooba ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda, ciidanka madaxtooyada, ciidanka golaha wasiirada, xildhibaanada la socda, taliyaasha ciidanka. Halkaasaa lagu soo reebaa. Qofku wuxuu soo gelayaa staafkiisa gaarka iyo gaarigiisa gaarka ay soo wato, wuu ka adeeganaya. Haddii ay dhacdo in loo baahdo qoryana, ciidanka amniga ama laba ama saddex gaari baa lala hadlaa, waxaa la sheegaa qoriga noociisa iyo dadka wata, waa lasoo daayaa. Marka taas waa ku guuleysanay oo hubkii garoonka dhexdiisa waa laga daayey. Waxaa kaloo la joojiyey dadkii dadka iska soo dhaweynayay, oo garoonka waxaa soo geli kara dadka dhoofaya ama dadka ka shaqeeya, dadka dhoofaya ama dadka ka shaqeeya. Dad kale waa la reebaa oo meelo lagu reebay leeyihin. Intaas haddii la sameeyey oo ay saas jirto, waxaa kale oo amniga qeyb ka ah oo lagu soo kordhiyey garoonka ilaa intii shil ka dhacay kadib, xayawaanaadkan aad wax u uriyo oo eyga ah ayaa lagu soo kordhiyey oo tababaro fiican qaba. Markii iskaanada la mariyo oo wax walba la mariyo, isaguna tababaro gaar oo waxyaabaha qaraxyada laga sameeyo oo kaleeto ku tababaran yahay, inkastoo tababaradooda ay kala duwan yihiin, kuwaasna waa lagu soo kordhiyey garoonka.
Jenaraal Cabdi Ashkir waxa uu dhinaca kale sheegay inuu garoonku sugayo inuu dhowaan soo gaaraan duulimaadyo caalami oo la mid ah kuwa Turkish Airline.
Iyada oo dadaal hor leh lagu daray arrintii, Kuwo kamidana way qaateen oo rajaan waxaan ka qabnaa mar dhow inay bilaabato diyaaraddii la oran jiray Turkish Airline, inay bilaabataan rajo ka qabnaa mar dhow. Shirar baan galnay, wadatashi baan yeelanay. Iyadoo laftigeeduna markay aragtay isbedelka iyo sida wax looga bedelay garoonka oo ay aragtay inay aamini karto, mar dhow baan rajaynaa inay bilowdo mar dhow haddii Ilaahay wiigan soo socdo.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliska Soomaaliyeed ee JID ayaa iyaguna waxa ay wax weyn ka bedeleen amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Kooxda sida gaarka u tababaran ee booliska ee JED ayaa iyaguna inta aan la gaarin mishiinada wax lagu baaro, waxa ay barxadda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku baaraan dhammaan qalabka la saarayo diyaaradaha ka duulaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, taasoo ka mid ah xaqiijinta amniga. Taliya ku-xigeenka kooxda JID ee booliska ee iyagu hadda ka howlgala gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa isna iiga warramay isbedelada ay ka sameeyeen gudaha garoonka.
Dhinaca amniga, sida haddii aan kaaga warramo booliiska uga sameeyey horumarka, waa si okay ah, heer sare ah. Sideeda bannaan booliisku meel walba uu joogo wuxuu leeyahay shaqa wada si joogto ah loo leesula qabto. Haddaadan aad arkaysid oo inta ka shaqaynayo ama aan ku howlanahay baaritaankan wixii baasajeeriyahoo dhammoo baxaya, anigu si toos ah ayay waxaa ila xiriiraya taliyaha saldhigga iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wixii dhan oo meeshaan wax dhinho caqabada haddii aan aragno ama baag aan la kulanno ama wax kale aan la kulanno, waxaa isla markaas waxaa go'aan ka gaaraya deg deg ah oo toos ula xiriiraya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Annaguna shaqadayna heegan ayaan u nahay mar kasta. Meeshan ilaboorkan shaqadeeda waxay u socotaa booliiska oo uga howlgalaa ama macnaha u qabtaa si habsami leh. Shacabka waa arkaysaa macnaha maaragtay maantoo dhammaad kusoo dhex jirtay. Sidaas calaa awgeed waad ka warrami kartaa adiga naftirkaaga Afrika booliiska dhibka ay hayaan iyo sida ay u kala gudbinayaan shacabka, sida ay macnaha maaragtay ugu heelanka ay yihiin. Sidaas awgeed waxaan kuu sheegayaa ama macnaha maaragtay ku farayaa in booliisku dhabarka oo u xirtay in uu shacabkiisa ka samata bixiyo wixii dhibaato ah. Sidaas calaa awgeed booliisku wuxuu hayaa howl muhiim ah, taliyaha ciidanka booliiskuna uu u leeyahay heegan.
Qabaqaabiyaashiyo ciidamada qalabkow, qabaqaabiyaashiyo ciidamada qarankow, mar haddii aad qabataan sida qoryaha ushida. Qabaqaabiyaashiyo ciidamada qalabkow, qabaqaabiyaashiyo ciidamada qarankow, mar haddii aad qabataan sida qoryaha ushida.
Halkan waa hoygii uu ku noolaa Cabdiweli Macow, waana barta uu ku diyaarin jiray dhagarta garoonka, isagoo gurigan ay ugu imaan jireen horjoogayaal ugus ah oo la diyaariyey mu'aamarada qaraxa. Waxayna gurigan qoyska Cabdiweli ka guureen markii isaga la qabtay sababo la xiriira xaafadii oo dhan oo ka shakisay gebi ahaanba qoyska, loona arkay inay dhibaato ku yihiin amniga dadka deegaanka. Taariikhdu markay ahayd 13-kii bishan, waxay kooxda booliska ee JAD u tageen baaritaan hoggaanka baarista dembiyada NISA, halkaas oo ay ku xirnaayeen maxaabiista loo haystay kiiska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxayna halkaasi kula kulmeen kooxda JED Cabdiweli, iyagoona halkaasi uu Cabdiweli u caddeeyey inay wada socdeen isagii Xasan Cadde, kadib markii Xasan Cadde uu sheegay inuu doonayay in laabtoob uu u dhibo wiiluu adeeru yahay oo jaamacad ka dhigta dalka Hindiya, uuna rabo in laabtoobkaasi loo dhiibo nin la yidhaahdo Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle, kaasoo uu sheegay inuusan aqoon u lahayn, hase yeeshe uu isbaray Xasan Cadde. Sidoo kale Cabdiweli waxa uu u sheegtay kooxda JED ee booliska in Xasan Cadde iyo isaga ay saaxiibo ahaayeen, weliba Xasan Cadde uu ku noolaa guriga Cabdiweli inta badan, kuna wada qayili jireen, turubna ay ku wada ciyaari jireen labadooda iyo rag kale. Waxaase baarista boolisku ay caddaynaysaa inaysan waxba ka jirin cunugu dhale Xasan Cadde oo laabtoob loo dhiibayay, sidaasna ay xaqiijiyeen qoyskii Xasan Cadde oo booliska Soomaaliyeed ay qoraallo ka sameeyeen.
Kooxda booliska Jad waxay gebagabadii baaristooda ka soo saareen natiijadan kadib marka ay si dhaba u baareen kooxda Jad, tixraaceena dhaqdhaqaaqi kaamirada CCTV ee ku xiran garoonkii hareerihiisa, arkeenna qaabka qaraxa diyaaradda uga dhex dhacay, xog ururin badanna sameeyeen, ay u soo baxday in Cabdulaahi Xaashi Carays iyo Cabdiweli Maxamuud Macow ay ahaayeen kuwa abaabulay qaraxa diyaaradda Daalo D3-159. 1, Carays wuxuu ahaa maalgeliyaha abaabulka qaraxa diyaaradda iyo qaraxyo badan oo ka kala dhacay hoteelada sida Jaziira, SYL, Central Hotel iyo Maka Almukarama, una shaqaysanayay qaab ganacsada, hase yeeshee baxsaday 2dii bishii labaad ee sanadkan kadib qaraxii diyaaradda Daalo. 2, Cabdiweli Maxamuud Macow wuxuu ahaa shakhsiga ugu muhiimsanaa ee fududeeya qaraxa diyaaradda Daalo D3-159, isagoo adeegsanayay Xasan Maxamed Axmed Xasan Cadde, kaasoo ugu dambayntiina ku geeriyooday gaari qarax loogu xiray. 3, naftihaliga Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle wuxuu ahaa xambaarsadaha qaraxii diyaaraddii Daalo, sida ku cad muuqaalka sawirka CCTV-ga iyo baaritaanka kooxda booliska Jid. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya darajadeeda koowaad ayaa la hor keenay eedeysanayaashan oo tiradu caday iyo waxyaabo la mida oo uu la galay gudaha garoonka. Kadibna wuxuu u soo gudbay gudaha hoolka ay fadhiistaan rakaabka diyaaradda raacaya, waana uu fadhiistay. Cabdiweli waxa uu ka soo baxay gudaha maqaayadda, wuxuuna soo aaday nafti halligaha oo fadhiya kuraasta ay fadhiistaan rakaabka diyaaradda raaca. Kadibna inta u yeeray ayay israaceen, waxaana horreeyey Cabdiweli, nafti halligahana waa uu daba socday. Markay gudaha galeen, Cabdiweli waxa uu nafti halligaha u tilmaamay Xasan Cadde oo haya laabtoobkii si loogu wareejiyo. Nafti halligaha waxa uu u tegay Xasan Cadde, waxaana uu kala wareegay laabtoobkii qaraxa, wuxuuna ku xaraystay boorsadii faaruq ahayd. Cabdiweli iyo Xasan Caddana waa ayse soo raaceen, waxayna ka soo baxeen gudaha terminaalka. Daqiiqado kadib waxaa baaqatay diyaaraddii Turkish Airways oo maalintaasi la sugaya inay raacaan rakaab uu ka mid yahay nafti halliga Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle. Cabdiweli Maxamuud Macow oo ahaa madaxa amniga ee hay-adda duulista iyo saadaasha hawada, markuu ogaaday inay baaqatay diyaaraddii Turkiga ee maalinkaasi oo ahayd taariikhdu 1dii bishii labaad 2016-ka, wuxuu fariin qoraaleed u diray agaasimaha guud ee hay-adda duulista iyo saadaasha hawada, waxayna u qornayd fariintu sidan: "Waxaan helay xog in Turkish Air heshay xog diyaaradeed in la qarxinayo ayna qarisay, markaana ay rabto inay ku sahmiso kuweenna, Jabuutina ay kala wareegto rakaabka. Waa xasaasi, only for your report." Cabdiweli isagoo rabo inuu marin habaabiyo agaasimaha guud ee hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ayuu wuxuu qoray fariin qoraaleedkaasi, hase yeeshee ma aysan noqon fariintaasi mid gaarta agaasimaha. Nafti halliga Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle markii ogaaday inay baaqatay diyaaraddii, waa uu soo baxay, waxaana uu soo istaagay bannaanka. Waxaa ka hor yimid nin tagsiile ah oo ka shaqeeya bannaanka garoonka diyaaradaha. Wuxuu la hadlay nafti halliga Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle isagoo doonaya inuu qaado, maadaama ay baaqatay diyaaraddii uu raaci lahaa. Hase yeeshee oday Boorle waa uu ka diiday inuu raaco, laakiin waxaa la hadlay dad aan la arkayn oo taagnaa meel iyaga u muuqata. Kadibna sidaas ayuu oday Boorle ku aqbalay inuu raaco tagsiilihii markii hore uu ka diiday inuu raaco, taasoo u muuqatay in la amray inuu aqbalo inuu raaco gaarigaasi. Maalin kadib markay diyaaraddu baaqatay oo ahayd 2dii bishii labaad ee sanadkan 2016-ka, waxaa sidii maalintii koowaad oo kale garoonka u soo galay Cabdiweli Maxamuud Macow iyo saaxiibkiis Xasan Cadde oo wata laabtoobkii. Hase yeeshee markaan Cabdiweli iyo saaxiibkiis waxay u gudbeen albaabka loo yaqaano Miro Gate ama albaabka jaadka, waana ay ka soo galeen, waxayna soo mareen dhabaha diyaaraduhu ay ku ordaan, iyagoo ka soo galay albaabka ay ka baxaan rakaabka diyaaradda raacaya. Cabdiweli waxa uu ku haray gudaha, Xasan Caddana waxa uu u soo baxay dibadda. Daqiiqado kadib waxaa dib ugu soo noqday gudaha garoonka Xasan Cadde uu la socdo sargaal boolis oo ka tirsan saldhigga ayroboorka. Xasan Cadde waxa uu soo maray kontaroolka hubinta laabtoobkii uu watana, waxa uu soo mariyey labada iskaan ee mashiinada ah ee wax lagu baaro.
Iyadoo shaqaalaha mashiinadaasna aysan qaban qaraxyadaasi la dhex marsiiyey sababo la xiriira feejignaan la'aan iyo taxadar xumo, iyadoo ay jirto khibrad la'aan la xiriirta aqoontooda qaraxyada oo aan gaarsiisnayn heer ay qabtaan qarax dhagartan oo kale loo diyaariyey. Laabtoobka qaraxa uu ku xirnaa waxyaabaha ku jiray waxaa ka mid ahaa, sida uu caddaynayo mashiinkii la dhex marsiiyey, bateri aan hayn kii loogu tala galay oo 9V ah, qarxiyo baaruud ama detonator marked waxa loo yaqaano, fiilada isku xiraysa qarxiyaha iyo bateriga, godka CD-ga oo ay ka muuqato baaruud ama waxa loo yaqaano color organic explosive. Xasan Cadde markii laabtoobka sidaas uu qaraxu ugu xiran yahay la soo gudbay, wuxuu yimid maqaayadda cabitaanka iyo cuntada fudud oo uu ku sugayo Cabdiweli. Markii ay isu yimaadeen laba xidiglihii waa uu ka haray Cabdiweli iyo Xasan Caddana waxay wada galeen gudaha maqaayadda. Daqiiqado kadib waxaa soo galay maqaayadda naftii halige Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle oo sidii 1dii bishii labaad 2016-ka oo kale u soo wada maray baarista, isagoo wata boorso laabtoob faaruq ah oo aan ku jirin wax laabtoob ah, gacantana ku watay ul baakoorah, isagoo soo maray mashiinada wax lagu baaro. Waxaana uu furay xitaa suunkii u xirnaa markii uu dhex maraya mashiinkii wax lagu baaro. Kadibna waxa uu suunkii u xirtay sida macawista loogu xirto, isagoo aan dhex marin meelaha loogu talagalay surwaalka in la dhex marsiiyo suunka. Wuxuuna soo aaday halka ay ku wada ballansanaayeen Cabdiweli Maxamuud Macow, waxayna isaga hor yimaadeen maqaayadda cabitaankii cunnada fudud, iyagoo halkaasi ugu dhiibay ismiidaamiya Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle laabtoobkii qarax ahaa. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh ayaa iiga warramay siday ugu guulaysteen baarista arrintaasi booliska Soomaaliyeed.
Mar haddii xaalad dhacdo, marka hore booliis ahaan goobtii shilka ka dhaca la tagaa, waxaa la qiimeeyaa sida xaaladda ay u dhacday. Marka isla markiina waxaa la helaa warbixin hordhaca oo ku saabsan in fal dhacay. Kadibaa waxaa loo gudbaa qaabkii kale oo ahaa falkan dhacay muxuu noqon karaa, ma fal argagixisaa, ma fal loo adeegsaday wax qarxaa, ma fal kala. Yani marka runtii hogaanka baarista dembiyada ee booliiska oo ay gacan siinayaan muxuu ahaa dhalinyarada loo soo tababaray habka cusub ee loo kontaroolo markii meel shil ka dhaco, shilka noocuu raba ha ahaado. Markuu shil dhaco, wuxuu hadda booliiska Soomaaliyeed uu ku guuleystay in loo tababaro oo qalabkii lagu qaadayey marag muujinta meesha falkaas ka dhacay soo ururintiisa, oo aad runtii aad garan kartid, yani muddo badan dhib aan ku qaban jirna, waayo haddii xaalad dhacdo meesha waa lagu yaacaa, dad badana imaada. Marka tan waxaan u maamulnay si aad iyo aad u qurux badan oo Daalo korkeeda ayuu falka ka dhacay. Marag muujintii laga soo qaaday, hadday ahaan lahayd ma arkano dhiig iyo waxyaalaha bani aadamka kaga go'ay, iyo hadday ahaan lahayd waxyaala qarax loo adeegsado u eg oo ah yacni waxa kan loo yaqaano maadooyinka laisku keenay, iyo laptop oo burburay. Marka arrimahaas kulley un waxaa waaye kiiskii si fiicana loo baaray, haddana maxkamaduu jira.
Cabdulaahi Xaashi Cabdi Carays oo hadda baxsad ka ah hay'adaha ammaanka waa gacanta koowaad ee weerarkii hawada Daalo, waa howlfuliyaha Ugus ee Muqdisho. Waxa uu ku gamban jiray inuu yahay ganacsado, isagoo u qaabilsanaa Al-Shabaab qaadista lacagaha baadda ay ka qaadaan ganacsatada iyo shirkadaha. Waxa uu sidoo kale ahaa maalgeliyaha weerarada argagixisanimo ay ka sameeyaan Muqdisho iyo diyaarinta gawaarida qaraxyada ay u isticmaalaan Ugus. Waxa uu ahaa sidoo kale maskaxdii ka dambaysay in la qarxiyo diyaaradda Daalo si loo xiro garoonka diyaaradaha Muqdisho, islamarkaana go'doon loo geliyo caasimadda Muqdisho. Halkan waa afariirdoodka Xamarweyne, waa bartii ay ku taallay carwada Carays ee lagu diyaarin jiray qaraxyada. Wiilashanna waxay ahaayeen gacanyarayaashii Carays oo u gedi jiray carwada, waxayna hadda ku xiran yihiin xabsiga dhexe ee Muqdisho, laakiin kama aysan warhayn dhagarta Carays halkan ku maleegayo, waxayna mareen habka cadaaladda. Waxay carwadan qaban jirtay shaqooyin ay ka mid tahay in lagu dhex diyaariyo habeenkii qaraxyada, inay dhigtaan bastooladleyda Ugus hubkooda, in lagu siiyo lacagaha dhagarqabayaasha Ugus iyo in lagu aruuriyo lacagta baadda ay Ugus qaataan. Carays oo hadda baxsad ku maqan waxaa laga soo qaaday gurigiisa naqshadan, taasoo ah tii lagu qorsheeyey weerarkii hawada ee diyaaradda Daalo D3-159.
Waxaa ka muuqata kursiga uu ku fadhiisanayo diyaaradda ismiidaamiye Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle si ay u suurto gasho inuu gaaro qaraxa haanta shidaalka diyaaradda, taasoo sababaysa inay gebi ahaanba burburto diyaaradda. Saacaddu markay ahayd 18:35, taariikhduna ahayd 2dii bishii labaad, waxaa hoggaanka baarista dembiyada CID la keenay meydka nin lagu sheegay inuu diyaaradda ka dhacay markay qaraxday, oo qaar jirkiisa ka mid ah ay maqan yihiin oo ay soo heleen dad reer miyi ah oo ku nool nawaaxiga degmada Balcad, ayna keeneen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaa deganaa. Kooxda Jidya khubaradoodu marka ay tirakoob ku sameeyeen rakaabkii saarnaa diyaaradda, waxay ogaadeen in qofka maqan ee diyaaradda ka dhacay uu yahay nafti qariba Boorle. Kooxdu waxay baaris u dirtay nooca otaabsiyaha loo yaqaano haraaga maydka iyo qaybo ka mid ah hilibkiisa oo laga helay kursigii qaraxu ka bilowday korkiisa, si loo ogaado sababta qaraxa. Baaristii haraagii maydka, dhakhtarka wuxuu soo caddeeyey inuu ahaa nin sitay qarax explosive, kadib markii jirkiisa laga helay baaruud ayna islahaadeen dheecaankii laga dulqaaday kursigii uu ku fadhiyey naftii qaribaha. Nafti qaribe Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle waxa uu watay baasaboor Soomaaliya, nambarkiisuna uu yahay B00491307950. Wuxuuna soo baxay baasaboorkan 26-kii bishii koowaad 2016-ka, iyadoo loogu sameeyey habka onlineka. Waxaana u dalbay baasaboorkaasi samayntiisa nin ganacsi ku haysta Muqdisho, waxaana dalabkaas baasaboorkaasi u keenay isaguna nin kale oo ka ganacsada gaadiidka, kaas oo isagu lagu magacaabo Cali Nuur Salaad, iyadoo ninkan ganacsadaha baabuur dhowr ah oo horey looga gaday ay qarxeen. Waxaana u fudeeyey samaynta baasaboorkaasi nin ka tirsan shaqaalaha hoggaanka socdaalkii jinsiyadaha Soomaaliya, iyadoona ay ku baxday samaynta baasaboorkaasi lacag dhan $250. Jenaraal Cabdulaahi Gaafo Maxamuud, taliyaha hoggaanka socdaalkiiyo jinsiyadaha Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey dhinacooda sida baasaboorkaasi xafiiska socdaalka uga baxay, isagoona taliyuhu caddeeyey inay shuruud adag ku bixiyeen baasaboorka.
Sarkaal ka tirsan immigrationka ayaa ii yimid, wuxuu yidhi: "Taliyow, ninkan abtigay waaye, waa jiran yahay, cudurkan kansarka u qabaa, ma imaan karo mana keeni karo, maxaad ka leedahay?" Waxaan u malaynayaa taas ani mas-uuliyaddeedan ka qaatay. Halkaas tag, soo qor inuu abtigaa yahay, mas-uul adiga ah ka tahay. Wuu soo qoray. Tees sanaha sawirkiis kusoo dhejiyaa nin adiga tahay qofkan warkaan qoray wuu ku dhejiyey. Haddii uu hadda immigration tagi lahaa waa la siin lahay, sooma? Laakiin ninkaas xaqiiq la'aan wax laguma siin. Ninkii marka sarkaalka ahay hadduu shaab yahana waa shaab, maxkamadda ku caddayn doonto. Hadduu tuug laalush qaatay oo laalush la siiyena asay ku caddaanay dembigaas. Marka meelay leedahay immigrationka ma laha. Nin baa qaaqaray ninka in las aaminna way fiican tahay, in las aaminana kasii fiican, hadda mar las aamini doono. Laakiin dadaalkaan samayna maxay tahay? Cabdullaahi Gaafo Maxamuuda la yidhahda, anaa ka wakiil abtigay waaye, sawirkaada ku dhaji, waa ku dhejisay. Wax alla wixii kale arka mas-uulka ah, wixii ka yimid mas-uulka yahay, markaas loo ku jiraa. Markaasaa asaa mireeda guranayo. Haddii kale hadduu tegi lahay meesha baasaboorada, qof Soomaaliya waa dhinac baasaboor rabaa, waa la sii lahay, soo maha? Marka aniga hay'ada nabadgelyada waxaan leeyahay ninkan weli waxaa dhiman in wax laysu sheego.
Jenaraal Gaafo waxa uu dhinaca kale sheegay inay adkeeyeen habka bixinta baasaboorada, islamarkaana ay dhici karto mararka qaarkood duruufo qasbaya in online lagu bixiyo baasaboorada sababo la xiriira muwaadiniin Soomaaliyeed oo caalamka ku kala firirsan.
Onlineka hadda waa joojinay, laakiin wax la joojin kara ma. Hadda dhibaatada ugu weyn oo bini aadamka ayaa jirto. Hortiisaba online waxaa loo keena waxaa waaye qof meel qof dhiman hadda haddii oo shil dhaco oo qof kooma galo oo takhtar yidhaahdo qofkaan lama daawo kara, hala qaado, maxaad samaynaysaa? Maxaad samayn kartaa? Waxba lama samayn karo. Minuu dhinto miya? Waa in loo helaa habka loo siiyaa baasaboorka online la yidhahdaa. Ko hadda problemka weyna taagan markaan joojinay 37 dhallinyaraha oo Filibiin wax ku barato oo jaamacadaha ku jiro oo qaarkood ay yihiin semesterka lixaad iyo toddobaad ayaa baasaboorda ka dhexeen. Haddayna baasaboor loo cusboonaysiin aan baasaboor haysanina, waxaa waaye jaamacadda ninka uu bardareynaya. Marka online sideeda waxaa loogu talagalay in dhibaato looga fujiyo qof ee looguma talagelin in wax permanent noqdo. Permanent maahan.
Bermantii waa ka joojinay. Tii kale ee ahayd dadkaan dhimanna jidaa loo raadinaya jidkii hore ka duwan.
Nafti halligaha tigidhkiisa waxaa laga soo jaray Angola, kaash ahaan socodkiisuna wuxuu ahaa Muqdisho Istanbul, Mombay Hindiya. Waxaa 3 maalin kadib qaraxii diyaaradda Daalo 5-tii bishii labaad 2016-ka, saacaddu markay ahayd 9:30 subaxnimo, qarax lagu dhejiyey gaari uu waday Xasan Maxamed Axmed Xasan Cadde. Baabuurkaasi waxaa lahaa Cabdiweli Maxamuud Macow. Qaraxaasi oo sababay inuu geeriyoodo Xasan Cadde, taasoo noqotay mid lagu doonayay in kiiska la xiriira diyaaradda D359 lagu soo afjaro oo aan la helin xog la xiriira qaraxa. Maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Jenaraal Cabdi Ashkir, ayaa tan iyo markii loo idmay maamulka garoonkaasi waxa uu sheegay inuu wax badan ka bedelay habka ammaan ee garoonka diyaaradaha.
Garoonku waxyaabo kala duwan baa amniga laga sameeyey. Inkastoo markii horeba amniga laga shaqayn jiro, garoonka amnigiisu uusan xumayn, haddana waxyaabo lagu dardaray baa jira. Waxaa ka mid a marka ugu horeysa waxaa la fariisiyey guddiga la yidhaha guddiga ammaanka garoonka, oo iskugu jira qeybaha kala duwan ee garoonka ka howlgala, ilaa UN, ilaa qeybaha amniga ee kala duwan, immigration, booliiska, nabad sugidda, shirkaddan garoonka terminalkiisa hadda gacanta ku hayso Favori la yidhaahdo, muxuu ahaaye, Scama civil aviationka. Guddi la yidhahdo guddiga ammaanka garoonka oo fariista shir toddobaadle ah baa jira. Haddii loo baahdana waa laga soo hormariyo ay wax yimaadaan. Guddigaasa waxay ka arrimiyaan ama ka taliyaan hab u dhaqanka ama habka uu u shaqaynayo garoonka kan ugu habboon. Fikiradaa la isku darsadaa. Fikirada markii la isku darsaday, hadday tahay dhanka maamulka iyo hadday tahay dhanka amniga, fikirada ay isku darsadaan baa la fuliyaa. Maxaa ka fulay, maxaana ka fulin, oo waa talo dadka garoonka ka wada shaqeeya ama qeybaha garoonka uu ka kooban yahay ay isweydaarsadaan wey. Waxaa kale oo aan wax ka bedelay, waxaa la joojiyey oo gebi ahaanba la mamnuucay hubkii lala soo geli jiray garoonka, irdaha lagala soo galo garoonka. Arrintaas waxaan iska kaashino gacan weyn naga siiyey ciidanka AMISOMta iyo ciidanka kaleeto amniga ka shaqeeya oo garoonka amnigiisa gacanta ku hay, sida booliska iyo nabad sugidda oo kaleeto. Hubka waxaa lagu soo reebaa irdaha fogfog oo laga soo galayo garoonka.
Ay dhan tahay 14 iyo eedaysano maqana ah oo galdacwadeedkiisa isna la keenay maxkamadda taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii afaraad ee sanadkan. Waxayna maxkamaddu maalinkaasi dhegaysatay kiiska eedaysanayaashan, iyadoo ugu dambayntiina guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ku dhawaaqay inay maxkamaddu xiran tahay, mar kalena kiiskan la dhegaysan doono. Kadibna eedaysanayaasha waxaa loo wareejiyey xabsiga dhexe ee Muqdisho.
Dhegaysiga dacwada la xiriirta 15-ka eedaysane intaas ayay ku dhan tahay. Go'aankana maxkamadda ayaa dib ka soo saari doonto hadduu ila yidhaahdo.
22-kii bishii shanaad ayaa haddana mar kale la dhegaystay kiiska eedaysanayaasha, iyadoo xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya ay gudbiyeen eedda loo haystay mid walba oo ka mid ah eedaysanayaashan. Waxaana maalinkaasi uu guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ka hor aqriyay maxkamadda eedda loo haystay kooxdan, iyadoo sidoo kalena eedaysanayaasha mid mid loo weydiiyey ku lug lahaanshahooda arrintan. Waxaa sidoo kale maxkamadda la hor keenay markhaatiyaal ka marag furaya kiiskan, iyadoo sidoo kalena la dhegaystay dooda abukaatayaashii difaacayay eedaysanayaasha oo iyaguna halkaasi ka jeediyey doodooda.
Maxkamaddu waxaan ka codsanaya gabagabadii, anoo ku raacsan saaxiibkay, in Maxamed Cabdi Cilmi apologies laga siiyo inta xaqdarrada oo ku xirnay, maxkamadduna xorriyaddiisa soo celiso.
Wax laga sheega ma lahan. Eedda labaad iyo midda saddexaadne waxba lagama sheegin, waana la caddayn kari waaye. Eedda Al-Shabaab ahna ayadana sidoo kaleeto waa la caddayn kari waaye. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in xurriyaddiisa loo soo celiyo.
Mudana guddoomiye, waxaan codsanayaa in muwaadinkaas la sii daayo haddaynan jirin dembi kalaantoodoo loo heesto, mana jiro dembi kaloo loo heesto oo lagu soo eedeeyey.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoo dhuuxaysa nuxurka dacwada kana baaraandegaysa eedda mugga weyn ee lagu soo hoogay eedaysanayaashan, waxay dib u mudaysay mar kale dacwadda loo haysto eedaysanayaasha si loo helo caddaymo dheeriya. 24-kii bishii shanaad ayaa mar saddexaad la isugu soo laabtay maxkamadaynta shabakadda weerar.
Hawada. Waxaana maalinkaasi la hor keenay maxkamadda dhaqdhaqaaqa CCTV-ga, iyadoo kooxdii ku howlanayd baarista kiiskan Ejid si faahfaahsan ugu sharaxday maxkamadda iyo dadweynihii kasoo qayb gala dacwadda sida ay wax ugu dhaceen gudaha airboortiga ka hor qaraxa iyo shaqada ay qabteen Cabdiweli iyo Xasan Cadde. Waxaa sidoo kale halkaasi su'aalo ku weydiiyey saraakiishii baaray kiiskan abukaatayaashii u doodaya eedaysanayaashan oo tiradoodu gaaraysa 14 abukaate. Intii uu socday dhegaysiga dacwaddan, waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida u yeertay Hakan Aydin oo ah madaxa amniga shirkadda Favori ee ka howlgasha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isagoo wax laga weydiiyey aqoonta dadka ku shaqaynaya iskaanada airboortiga. Hakan ayaa isku difaacay inay tababar ku filan siiyaan shaqaalahooda inta aysan u dhiibin shaqada mashiinka, isagoo maxkamadda hor keenay shahaadooyin ay siiyeen shaqaalahooda oo ku saabsan aqoonta ay u lahaayeen shaqada loo dhiibayay. Hakan ayaa ku dooday shaqaalaha ka shaqeeya shirkadda Favori inay dhammaantood soo maraan hubinta xagga amniga ee hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Ugu dambayntii, 30-kii bishan shanaad ee sanadkan 2016-ka ayay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya go'aan kama dambaysa ka gaareen dacwadda loo xiriirta qaraxii Daalo, waxaana go'aanka maxkamadda ku dhawaaqay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Ujeeddo xukun maxkamadeed. Taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii shanaad 2016, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Cabdiweli Maxamuud Macow, 49 jir ah, ina Faadumo Xaaji Nuur, ku dhashay Xamar, kaas oo lagu soo eedeeyey in isagoo madax ka ahaa amniga hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ee Aadan Cadde Airport uu 1-dii bishii labaad 2016 geliyey eeraboorka laabtoob qarax lagu soo xiray, una dhiibay ismidaamiye Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle, asagoo u diyaariyey in uu saaro Turkish Airways oo maalintaas lahayd duulimaadka Muqdisho Istanbul si uu isugu qarxiyo, balse ay baaqatay maalinkaasi diyaaradda Turkish. Sidoo kale 2-dii bishii labaad 2016 wuxuu mar kale soo geliyey gudaha eeraboorka laabtoobkii qaraxa ahaa, una fududeeyey ismidaamiye Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle inuu la raaco diyaaradda D359 oo lahayd duulimaadka Muqdisho iyo Jabuuti oo ay saarnaayeen rakaab 84 qofood ah, taasoo keentay inuu isku dhex qarxiyo ismidaamiye Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle xilli ay maraysay hawada sare ee degmada Balcad. Waxaa sidoo kale lagu soo eedeeyey Cabdiweli inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. 2, Carays Xaashi Cabdi ina Sareedo Maxamuud Maxamed oo maqano ah, waxaa lagu soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, uuna ahaa gacantii koowaad ee soo abaabushay isla markaasna maalgelisay qaraxii diyaaradda Daallo Airline oo loo adeegsaday laabtoob lagu soo xiray walxaha qarxa. Maxkamaddu markay aragtay eeddii xeeraalinta ciidamada qalabka sida oo ku xusneed qodobada 221, 297 iyo 255 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Maxkamaddu markii ay tix raacday dhaqdhaqaaqa muuqaalada ay duubeen kaamiradaha qarsoon ee ku xidhan eeraboorka Aadan Cadde oo uu ka dhex muuqday Cabdiweli Maxamuud Macow oo wata laabtoob qaraxa kuna jira gudaha eeraboorka Aadan Cadde. Maxkamaddu markay aragtay dembi muujinta ah naqshadda lagu qorsheeyey fulinta qaraxa diyaaradda oo laga soo helay guriga Carays. 2, dukumiintiyada loo soo gudbiyey maxkamadda oo isugu jira cadeymo laga qoray maragyada iyo shahaadooyin muujinaya aqoonta shaqaalaha ku shaqaynayay iskaanka. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacayay eedaysanayaasha, maxkamadda waxaa u caddaatay in Cabdiweli Maxamuud Macow, 2, Carees Xaashi Cabdi oo maqano ah ay wada yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay maxkamaddu xabsi daa'in. Sidoo kale Abshir Maxamed Macalin Axmed, Safiyo Cabdulaahi Xasan Cali, Maxkamaddu waxay ku xukuntay min 4 sano oo xabsi ciidan ah. Liibaan Maxamed Yalaxow, Cumar Muxudiin Xuseen Qoorey, Maxamed Cabdi Cilmi waxay ku xukuntay min 1 sano oo xabsi ciidan ah. Bashiir Cabdulaahi Afrax, Cali Nuur Salaad Diiriye, Aadan Daahir Shiikhow waxay ku xukuntay min 6 bilood oo xabsi ciidan ah. Maxkamaddu waxay xabsiga ka sii daysay eedaysanayaasha kale ah Cumar Macalin Calasow, Cali Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan, Cabdulaahi Cabduqaadir. Bismillah, maxkamaddu waa inoo furan tahay.
Ninkan waa Xasan Cadde oo laabtoobkii qaraxa ku rarnaa gacantiisii ku wada. Ninkaas saddexaad Cabdiweli wuxuu markaan weydiinay wuxuu noogu sheegay inuu yahay nin la shaqada ku cusub oo la shaqaaleyn rabo.
Maxkamaddu waxaan ka codsanaya gabagabadii, anoo ku raacsan saaxiibkay, in Maxamed Cabdi Cilmi apologies laga siiyo inta xaqdarrada oo ku xirnay, maxkamadduna xorriyaddiisa soo celiso.
Wax laga sheega ma lahan. Eedda labaad iyo midda saddexaadne waxba lagama sheegin, waana la caddayn kari waaye. Eedda Al-Shabaab ahna ayadana sidoo kaleeto waa la caddayn kari waaye. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in xurriyaddiisa loo soo celiyo.
Mudana guddoomiye, waxaan codsanayaa in muwaadinkaas la sii daayo haddaynan jirin dembi kaleantoodoo loo heesto, mana jiro dembi kaloo loo heesto oo lagu soo eedeeyey.
Waxay tala meel martaa maamulna ku hagaagaya.
Mujtamacu siduu rabiyo markii la hela garsoor.
Waxay tala meel martaa maamulna ku hagaagaya.
Mujtamacu siduu rabiyo markii la hela garsoor.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida shacabku way mahadiyeen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida shacabka way mahadiyeen.
Ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aan ugu magac darnay weerarkii hawada ee D3-159 iyo hufnaanta garsoorka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. 2dii bishii labaad ee sanadkan ayay ahayd markii duulimaadka diyaaradda Daalo D3-159 uu qof naftii qarribaha isku dhex miidaamiyey, isagoo doonayay inuu hawada sare ku xasuuqo 79 qof oo rakaab ah, duuliyaha diyaaradda iyo saddex qof oo shaqaalaha diyaaradda ka mid ah. Hase yeeshee qaraxaasi fashilmay uma noqon sidii ay doonayeen naftii qarribaha iyo shabakadii soo abaabushay ee yoolkoodu ahaa inay xasuuqaan rakaabka diyaaradda, islamarkaana uu xirmo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Saldhigga booliska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxay maalinkaasi markii ay diyaaradda qaraxa ka dhex dhacay soo gudbiyeen warbixin ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Kadib warbixintaasi ayaa kooxda sida gaarka u tababaran ee booliska Soomaalida Jad iyo khuburo caawinaysay bilaabeen baaritaan ku aadan arrintan, waxayna ka bilowday baarista inay tiro koobaan rakaabkii diyaaradda saarnaa oo ahaa 80 qofood, taasoo ka duushay 11:35 AM garoonka Muqdisho, iyadoo duulimaadkeedu ahaa Muqdisho Jabuuti. Hase yeeshee markay hawada gashay diyaaraddu qiyaastii 3000 ilaa iyo 5000 oo fiid ayna marayso hawada degmada Balcad ayaa qarax ka dhex dhacay diyaaradda. Qaraxaasi awgiis waxaa diyaaradda gooni uga dhacay naftihalligihii watay qaraxa, taasoo sababtay inay diyaaraddu dib ugu soo noqoto garoonkii ay ka duushay qiyaastii saacaddu markay ahayd 5:45. Kooxda jid ee booliska iyo khubaradii caawinaysay waxay baaris ku sameeyeen goobtii uu qaraxa diyaaraddu ka bilowday. Kooxdu waxay halkaasi ka heshay haraa burbur laabtoob, haraaga googo'a boorsada laabtoobka iyo qaybo ka mida hilib lafo bini'aadam iyo dheecaan DNA. Shabakadii soo abaabushay weerarkii hawada ee Daalo waxay ka tirsanaayeen ugus, waxayna isugu jireen ganacsato, shaqaale garoon iyo shakhsiyaad kale. Waxayna shabakadan qorsheynayeen weerarkan inay sameeyaan 1dii Februari oo ay baaqatay diyaaradda Turkish Airline, ayna doonayeen inay saaraan ismiidaamyaha iyo qaraxa, sida ku cad muuqaalka CCTV-ga ee garoonka.
Cabdiweli oo ah shakhsiga labaad ee agaasimay weerarka hawada ee Daalo waxa uu soo geliyey laabtoob uu qarax ka buuxo garoonka, isagoo isku dayay jihooyin dhowra inuu ka soo galo garoonka. Waxaana la socda Cabdiweli nin kale oo lagu magacaabo Xasan Cadde, kaasoo aan ka mid ahayn shaqaalaha garoonka, laakiin uu Cabdiweli dadka u baray inuu ka mid yahay shaqaalaha hay-adda duulista iyo saadaasha hawada. 1dii bishii labaad 2016-ka, abbaaro 19-kii iyo 11 daqiiqo ayaa Cabdiweli iyo Xasan Cadde oo wada socda ay soo wada galeen gudaha airboortiga. Xasan Caddena waxa uu gacantiisa ku waday laabtoob, balse intaysan soo gaarin albaabka ay ka galaan shaqaalaha Favori, waxaa laabtoobka gacantiisa kula wareegay Cabdiweli si ay ugu suuro gasho inuu u gudbiyo laabtoobka qaraxa xambaarsan gudaha airboortiga. Waxayna wada yimaadeen albaabka, hase yeeshee waa loo diiday inay wada galaan gudaha. Cabdiweli ayaa waxa uu la soo baxay aqoonsigiisa shaqaalanimo, waxaana uu tusay waardiyihii albaabka joogay si loogu ogolaado in isagiiyo saaxiibkiisa Xasan Cadde ay gudaha wada galaan, waase laga diiday. Cabdiweli wuxuu la soo baxay mobayl nooca loo yaqaano Nokia oo kalarkiisu buluug yahay, kuna hadlay daqiiqado, mobaylkaasi oo ahaa midka gaarka u ah ee uu ku fulinayo howlihiisa, asxaabtiisa ay shabakadda wadayihiinna kala xiriirayay, sidoo kalena si gaara ugu hagayay howlaha qaraxan. Cabdiweli iyo saaxiibkiis Xasan Cadde marka ay u suurtageli weysay inay albaabka ka galaan, waa ay ka soo laabteen, waxayna u dhaqaaqeen dhinaca albaabka loo yaqaano AMISOM Gate, laakiin ma suuro gelin. Waxaa ka soo gala oo keliya Cabdiweli oo xambaarsan laabtoobka qaraxa. Markii uu ka soo galay albaabka AMISOM Gate, Cabdiweli waxa uu soo maray waddada runwayga kuna yimid albaabka ay ka baxaan rakaabka diyaaradda raacaya, isagoo u soo gudbay gudaha terminaalka iyo maqaayadda cabitaanka iyo cuntada fudud ay ka cunaan rakaabka diyaaradda sugaya inta laga gaarayo wakhtiga duulista. Cabdiweli gudaha waxaa ku sugaya isagoo laabtoob haya saaxiibkiis Xasan Cadde oo uu kaga soo tegay bannaanka, isagoo sugayey inuu soo galo soona maro hubinta baarista dadka caadiga ah, maadaama uusan wadan laabtoob iyo wax laga shakin karo toona. Saacaddu markay ahayd 19-kii 41 daqiiqo ayaa Xasan Cadde waxa uu soo hor istaagay hubinta baarista dadka caadiga ah ee scan mashiinka loo yaqaano, wuxuuna u soo gudbay kuraasta ay fadhiistaan rakaabka baxaya oo ay ku ballansanaayeen Cabdiweli. Markii ay isku yimaadeen, waxay si wada jira ugu baxeen bannaanka hadhabaha diyaaradda, kana baxeen albaabka ay ka baxaan rakaabka fuulaya diyaaradda, iyagoo u leexday dhanka ujaadka ku soo degto, kuna maqnaa ilaa iyo 45 daqiiqo. Kadibna waxay ku soo laabteen gudaha howlka kuraasta ay fadhiistaan dadka rakaabka ee diyaaradda sugaya, iyagoo u gudbay dhanka maqaayadda cabitaanka iyo cuntada fudud ee gudaha garoonka. Waxayna halkaasi ku ballansanaayeen naftii qarribe Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle si loogu wareejiyo laabtoobka qaraxa. Cabdiweli oo markii hore hayay laabtoobka waxa uu ku wareejiyey Xasan Cadde inta uu uga imaanayo naftii halligaha. Daqiiqado ka hor inta aysan is arkin, waxaa koontaroolka hubinta soo maray naftii halliga Cabdulaahi Cabdisalaam Boorle oo wata boorso laabtoob oo faaruq ah, isagoo soo maray baaritaanka lagu hubiyo dadka. Sida aad ka arkaysaan muuqaalkanna, waxa uu watay boorso ay ku dhex jiraan.